Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba, Ilaahay idin xafido. Kusoo dhowaada riyooyinka kan. Riyooyinkani waxay ka waramayaan waa bishaarooyin kala duwan, bishaarooyinkaasoo qeybaha kala duwan ee nolosha ah. Qeyb baa ka turjumaya cimri dheer inaad leedahay, qeyb baa ka turjumaya khayr inuu wadada kugu soo jiro oo nooc kasta leh ama jiho kasta ka iman doona. Waa riyooyin haddii aada aragtid Ilaahay kuugu bishaaraynaya khayr tiro badan, cimri dheer. Marka cimrigaadu waa dheeraanayaa haddaad riyooyinkan adoo hurda aada aragtid, adoo hurda haddaad ku riyootid arrimaha noocaana, waa bishaarooyin iyo khayr kala duwan. Cimrigaadu dheer yahay, maalkaadu badanayo, khayr badan aada helaysid, wadada uu kugu soo jiro iyo waxyaalihii lamidka ah. Kow waxaa ka ah riyada koowaadna soo qaadanayna waxaa weeye haddaad ku riyootid inuu geeriyooday qof adiga agtaada ku weynaa, qof adiga agtaada magac ku lahaa, qof adiga yacni aada iyo aada qiimo kugu lahaa. Dee geeridiisa dabcan aada baad uga naxaysaa, qof yacni dadka kugu dhawaa weye. Geeridiisa haddaad ku riyootid waxay ka dhigan tahay waa cimri dheer. Ha u cabsan marka hadduu qofkii nool yahay waa dhintay ama hadduu dhimanaya, macnaheedu maaha, adigay kugu khusaysaa oo waxay ka dhigan tahay cimri dheer baa Ilaahay ku siinaya. Cimri dheer marka waa maxay? Dadaa waxay u qaataan meeshii Alla uga qoray 70 sano miyuu Ilaahay 90 iga dhigayaa ama 100 iga dhigayaa? Saa oo keliya maaha ama saasma maahanba. Imaa cimriga Ilaahay kuu qoraa in la kuu barakayno, yacni adoo 50 yacni cimrigaadu yahay ayaa 150 sano qof nool ka waxqabad iyo baraka fiicnaanaysa. Ama dhinaca kale waxaa ka mid noqonaysaa dadka Ilaahay agtiisa looga qoray in cimri dheer la siinayo. Labadaa dhinac ama dhinacyadaas ayay ka imaan karaan arrimahaas. Riyada labaadi waxa weeye ama qeybta labaad, inuu qofku ku riyoodo isagoo wax la cunayo qof meyda, yacni qof dhintay baad is aragtay adoo wax la cunaya, laakiin shardi waxa ah qofkaasi inuu haweeney yahay, nin kuma jira. Marka haweeney meyda ama aqow ama ha aqoon, qof dumaroo meyda ayaa waxaa ku riyootay in uu wax kula cunayo, waa cimri dheer ayadana riyadaas. Waxaa kaloo ka mid ah haweeneyda la furay ee yacni ku riyoonaysa da-deedii ama dheerarkeedii jooggeedii wax ka dheer. Haweeney la furay waxaa ku riyootay iyadoo dheer, ama adiga laftirkeeda haweeney aad taqaanoo la furay garooba waxaad ku riyootay xaqiiqada ee ahayd oo dheerarkeedu la ekaa laba jibaar inay noqotay. Taana waa cimri dheer riyada noocaas. Waxaa ka mid ah ninka xaas kale hadduu ku riyoodo xaaskiisii oo riyada ku arko iyadoo la dilay. Riyadaas waxaa laga yaabaa qaarkeen inay cabsi ku abuurto. Ninbaa xaaskiisii wuxuu ku riyooday iyadoo la dilay. Riyada noocaasa waa riyo khayr badan, waa cimri dheer, cimri dheer ayaa ninkaasi u sugnaaday. Waxaa ka mid ah riyooyinka tusaya cimri dheeraanta lagu riyoodo Suuratulbaqara oo dhammaystiran inaad akhrisid. Yacni adoo hurda ayaa waxaa ku riyootay inaad dareemaysid inaad dhammaysay Suuratulbaqara bilow ilaa dhammaad. Iyadana waxay ka turjumaysaa riyadaas cimri dheer. Maasha Allah, abshir qofka riyooyinkaasi mid ka mid ah ama qaar ka mid ah arkayo. Qeybta kale xigta waxaa weeye oo riyooyinka tusaya cimri dheeraanta waxaa weeye naftaadii ama waxaad isku riyootay adooba injineer ah, qof injineera oo hal abuura oo injineernimadaas ku takhasusay baaba isu aragtayba adoo injineer noqdaad ku riyootay. Taasna waa cimri dheer. Waxaa kaloo cimri dheerka ka mid ah waxaa riyootay adoo faraxsan oo bimacnaa degan oo khayr ah. Tana waxay tusaysaa warar wanaagsan oo kaa farxiya ayaa ku soo gelaya. Waxaa ka mid ah riyooyinka khayrka iyo barakada aad ku riyoonaysid dibiga lo'da waa taqaanaa oo buuran, sac dibi ah, labka lo'da oo buuran oo cayilan baad ku riyootay. Riyadan waxay ka turjumaysaa sida dadka fasira ay tilmaameen murug iyo hami lafaydoo la qaaday. Dhib hadduu ku haysto waa ka baxaysaa wey. Haweeney xaasa waxay ku riyootay in magaceedu yahayba Sundus. Magacaas waa la yaqaana soo maa, waa magac magacyada ka mid ah Qur-aankana lagu sheegay, dumarkuna dhadigana loo bixiyo. Haweeney baa waxay ku riyootay magaceedu inuu Sundus yahay.
Waana la qabaa oo haweeney bilaanina ma ahan. Tani waxay tusaysaa riyada noocaana irsaaqad aada iyo aada u tiro badan inay haweeneydaasi soo gelaysa biidnillah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku maqlo, maasha Allah, yacni kelmado wanaagsan ama hadal wanaagsan oo ka farxiya. Wax wanaagsan baa lagu sheegay, waa faraxday. Towfiiq in qofkan Ilaahay waafajinayo noloshiisa habkeeda kala duwan bay ka turjumaysaa. Waxaa ka mid ah riyooyinka wanaagsan xubinka taranka ee ninku leeyahay hadduu qofku ku riyoodo. Taasi waxay tusaysaa khayr oo guur uu ka mid yahay. Waxaa ku riyoota xubin taran oo rageed, khayr iyo guur bay ka turjumaysaa. Haddii aan lagu qabin waad guursanaysaa, ama haddaadan reer lahayn waad yeelanaysaa, haddii kalena aada leedahayna khayr tiro badan baa ku soo gelaya. Riyooyinka khayrka iyo barakada ka turjuma waxaa ka mid ah aragtida salaada, wax kastoo xiriir la leh salaad, ama tuko ama arag ama tasbiix ama tusbax ama salli, wax kasta oo salaad xiriir la leh iyo salaad aragtideedu waa khayr iyo bishaaro jidka kugu soo jirta. Waxaana la mid ah aadaanka, waxaana la mid ah xajka, waxaana la mid ah cumrada. Waxaasoo dhan waxay tusayaan khayr iyo faraj iyo barwaaqay tusayaan. Waxaa kaloo ka mid ah aragtida la arko malabka, gaar ahaan wiil dhallinyaraa uu ku riyoodo. Wiil dhallinyaraa wuxuu ku riyooday malabka aragtidiisa, nooc kastuu yahay ama qaab kastuu ugu riyoodaba, taana waxay ka turjumaysaa guur insha Allahu tacaala. Haweeneyda uurka leh hadday ku riyooto riyada dhexdeeda inay faraxsan tahay, taasi waxay ka turjumaysaa ilmaha uurka ugu jira inuu noqon doono lab, yacni wiil inuu noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaana taa la mid ah haweeney maqlaysa iyadoo loogu bishaareynayo uur, waa la mid. Waxaa kaloo la mid ah kelmadaha wanaagsan sida mabruuq oo kale, hambalyo oo kale, kelmadaha la isku faraxgeliyo. Waxaasoo dhan khayr iyo faraj iyo deeq alle oo soo socotay ka turjumaan. Riyooyinka noocan waxay kugu bishaareynayaan arrimo positive iyo khayr inuu noloshaada soo geli doono. Waxaana ka mid ah inuu qofku ku riyoodo isagoo xiranaya maro cusub oo soo iibsaday, lianna noloshaadu way cusbaanaysaa, way isbedelaysaa. Dhib haddaad ku jirta waa ka baxaysaa, haddaadan ku jirin taadii baa sii horumaraysa, isbedelaysa, qurux soo bedelaysa. Haddaabaad ku riyootayba adoo xiranaya dhar cusub, ama lagu hadiyeeyo ama adigu soo iibso ama qof kale kuu soo gado, dharka cusub ee lagu riyoodo waa khayr iyo isbedel wanaagsan. Sidoo kale haweeneyda hadday ku riyooto iyadoo muraayad horteed taagan oo ay isqurxinayso, isnaasnaashayso, istaataabanayso, isla cajabtay, iska heshay, iyadoo muraayadii isku fiirinaysa, maasha Allah, iyadoo isleh oon isku faraxsanba muuqaalkeeda, iyadana waxay ka turjumaysaa wanaag iyo khayr jidka kugu soo jira iyo bishaaro kuu soo socota. Waxaana la mid ah fuulitaanka diyaaradda, diyaaradahoo la fuulo adoo ku riyoota ama ku safar ama wax kale. Waxaa kaloo ka mid ah gaari aada u qurux badan, gaari aada u qurux badan haddaad ku riyootid, gaariyaashan dalxiiska ama raaxada oo kale, waa riyooyin khayr iyo faraj ah oo qofkaani jidka ugu soo jira, maasha Allah. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu ku riyoodo qofku beero cagaaran, meelo greena, dalxiiska loogu talagalay, biyuhu saa uga da'ayaan, geeduhu cagaaran yihiin, dhulku udgayo, maasha Allah uu yahay, naftu jeclaysanayso, jirkuna u xiisayo. Meelo noocaasoo cagaaran hadduu qofku ku riyoodo, asagana waxaa riyada la mid tahay inuu qofkaani noloshiisu quruxsanaanayso oo wanaagsanaanayso, waaba suud u arkayba insha Allahu tacaala. Waxaa la mid ah tinta cad ama cirada oo riyada lagu arko. Hadduu qofku ku riyoodo tinta cad, cimri dheer waa ka turjuntaa, khayr waa ka turjuntaa, isbedel waa ka turjuntaa, deganaasho waa ka turjuntaa, odaynimo iyo akhyaarnimo waa ka turjuntaa, iyo dadnimo wanaagsan iyo sugnaasho, maasha Allah. Waxay la mid tahay riyooyinka khayrka iyo bishaarada qofka u sida biidni illaah. Waxaa kaloo la mid ah inuu qofku isdareensiiyo inuu rabbigii arkay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen waa la soconnaa adduunka kan inaan alle lagu arkayn riyo iyo soo jeed, laakiin aakhira waa lagu arkaya. Ilaahayna kuwa ku ildoogsada hanaga dhiga aakhiro. Laakiin adduunka intaad joogteed adoo hordaa waxaa isdareensiisay kaanama inaad rabbiba aragtayba, iyaduna waa bishaaro iyo khayr insha Allahu tacaala. Waxaa la mid ah digaagta iyo ukumaheeda ama dhasheedoo tiro badan haddaad ku riyootid, digaag iyo dhasheedoo tiro badan haddaad ku riyootid, waxay la mid tahay khayr iyo faraj jidka kugu soo jira. Waxaa la mid ah furayaasha Ama qufulada la furayo, furayaasha lagu furayo, meel qufulan la furayo, furihii lagu furayo, saanay ka dhigan tahay. Noloshaada dhan baa kuu furmaysa insha Allah. Culaysada ku saaranna Ilaahay waa kaa qaadaya insha Allahu tacaala. Waxaa la mid ah inuu qofku ku riyoodo hortiisa baraf dhalaalaya, milmaya. Yacni waxaa isku riyootay adoo hortaagan baraf waaweyn oo aad arkaysid, kadibna milmayo, dhalaalayo, biyo isku bedelaya oo shumaya. Haddaa saa ku riyootid waa faraj iyo khayr. Dhibka ku haysa saasuu u shiilmi doonaa, cadowgaadu saasuu u shiilmi doonaa, u milmi doonaa, u dhalaali doonaa insha Allahu tacaala. Khayrkana aad kala dhex bixi doontaa. Waxaa la mid ah riyooyinka khayrka iyo farajka inaad ku riyootid adoo ilkahaada nadiifinaya. Waxaa doonti ku nadiifi, xitaa qacantaada ha noqoto, koolgeeda ha noqoto iyo buraashkiisa, caday ha noqoto. Ilka nadiifintu waa faraj iyo khayr biidni illaah. Waxaa ka mid ah riyooyinka wanaagsan inaad ku riyootid midabka cagaaran. Midabka cagaarka ee doogga sidiisaba waa midab bishaareeyo wey. Walidaalika waa adinka arkay doogga wanaag oo dhan iyo positiveka oo dhan baa lagu matalaa. Marka saasuu ka dhigan yahay wey, maasha Allah. Waxaa la mid ah inaad is aragtid adoo darawala, weligaaba abka iyo awowga gaari maysa kaxaynba, tusaale adna maba taqaanid. Waxaa ku riyooto adigu maalinta dambe gaari eryaya. Gaari kaxaynta lagu riyooto lagu riyoodo asagana waa khayr iyo barwaaqo. Qudaarta kala duwan iyadoo la kala qaadayn, qudaarta la cunay insaanku quuto, iyaduna waa riyooyin wanaagsan. Qofkii ku riyooda abshir baan leenahay, bishaarayso. Waxyaalaha lagu bishaareeyo qofka waxaa ka mid ah riyooyinka wanaagsana inuu qofku maqlo kelmadda guusha. Yacni daa'iman ku riyoonayaa guulayso, guul, horey u soco, saas waa ku saxan tahay. Yacni kelmado dhiirigelina ama kelmado guulaysiya ayuu maqlayaa. Cid baa u sheegaysa, waa guulaysataa lagu leeyahay. Si kastoo ku timaadaba kelmadahaas waa kelmado bishaaraysa wey. Waxayba ka turjumayaanba sidaa markaad u aragtid waa guulaysigaas iyo bishaaradaas waad ku guulaysanaysay biidni illaahi noloshaada haddii Ilaahay ogolaado. Riyooyinkaas qofkii arka iyo inkastoo la macno ah, ha ku bishaaraysta khayr, ha ku bishaaraysto cimri barakaysan, ha ku bishaaraysto irsaaqad waasaco barakaysan, ha ku bishaaraysto guur, ha ku bishaaraysto dhibka inuu ka bixi doono, faraj uu heli doono, ha ku bishaaraysto uur iyo inuu heli doono caruurtii ubadku raadinaya insha Allahu tacaala. Riyooyinkaasi waa riyooyin wanaagsan oo positive ah oo bishaaro ah oo khayr ah. Ilaahay dhammaanteen khayr ha nooga dhigo. Ku riyooda oo riyooda, khayr baad aragteen. Haddaad ku riyootaan abshir, riyadaada sir weeye. Qof xaasida ama qof hadan aqoon ha iskaga sheegin, qarso, u sheegoo keliya qof kuu nasteexaynaya, khayrkana kula jecel insha Allahu tacaala. Ilaahay riyooyinkaas iyo kuwo kastoo bishaaraa dhammaanteen haynoo rumeeyo oo hayna siiyo oo hayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah idin xafido, towfiiqda ha idin waafajiyo meelaa ku sugantihiinba. Dhammaantiin guulaysta, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.